بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa faacil khayr iyo mar kale. Alxamdulilah, maanta dabayl iyo waxbaa maaragta socda. Baag xaafadayda u dhowaan iska fadhiistay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Maanta wax yar baan rabnaa inaan ka taataabano Ilaahay iidankiis. Horta ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay qaxa iyo dagaalka iyo isjiijiidka iyo muranka iyo oo aan satalka aan ahayn ilaa qiyaamaha, ma sidaanaan ku jiraynaa? Soomaaliyay, ma sidaanaa dan noo ah? Soomaaliyay, miyaadna fakaraynin? Adduunyada kale way degan tahay, dowlad kale maaragtay, maxaa kala dambayn, maxaa tiraahday, dadkooda masaakiinta oo maaragtay loo gargaaro, curyaameynta maaragtay dadka xanuunsanaya, dadka maaragtay waalan maskaxiyan iyo maaragtay iyo xibnahaanba u waalan, u xanuunsan, dowlad daryeelaysa, iskuulo free ah, isbitaalla maaragtay free ah, maxaa tirahdayay, oo tayo leh, waxbarasho tayo leh, dal magac iyo maaragtay maamuus leh. Goormaan yeelanaynaa horta? 30kii sano hadda waa noo dhammaatay, 40 sanaan ku soconnaa. Soomaalida markasta waxay kusoo celcelishaan 40kii sano oo tiihii reer Bani Israa'iil. Waxa haddaad tirahdaan anagu iraa, qofka la yiraa, qofka la yiraa, dadka marka dambe xagga minallahi ayay ka ahaanaysaa. Marka in la yiraahdo 40kii sano oo maaragtay reer Bani Israa'iil Ilaahay ku ciqaababa annagana haysata, waa laga qurux badan yahay oo hadalladaas lagu hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, nimanka Soomaaliyeed inay caqli yeeshaan, inay isku xishoodaan. Kolley dalka haddana ayagaa maaragtay hormood ka ah. Dumarkana waxaan u sheegaynaa, kuwa la shaqaynhaya siyaasadda, waar isku daya dalka sidii lagu deji lahaa, khilaafka iyo maaragtay qajajacda joojiya, in maaragtay dalka uu kala dambeyn iyo maxaa tiraahday uu yeesho, maxaa tira, muran la'aan oo dalka uu deganaado. Waayo markii la murmo waa la diriraya, waa la kala tegayaa. Marka in sharci lagu socdo iyo maaragtay dastuur la qortay oo maaragtay iyo nidaam la qortay lagu socdo, nidaamkaas qofkii ku xadgudbana maaragtay la yiraahdo laga qabto, ayaa maaragtay waddanka uu ku horumari karaa. Aan sharci baa noo qabyaha tiraahdiin markasta, goormaad dhammaystiraysaan? Marka waxaa weeye dad dhammaystira oo wanaagsan in maaragta loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Maalin kasta beera aanan lahayn ayaan fafadhinaa. Dal aadan lahayn dareen ku joog waaye. Dalkeennii baan u baahannahay, ciideennii baan u baahannahay. Meel maalin kasta dadkay isku haystaan oo laisku laynhayo oo laisbursanayo oo abaara ka jiraan oo maaragtay, waayo abaaraha waxaa keenahaya macsida dadka ayaa abaaraha keenahaya, waxaa keenahaya maaragtay islaynta. Waayo markii laslaayo, laisku xadgudbo, waxa weeye ciqaab ayaa ka dhalanaysa. Ciqaabtaas ayaa maaragtay hadhow abaaraha iyo biyo la'aanta iyo rafaadku saasay maaragtay ku dhashaan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, intaad Ilaahay ka cabsataan, 2020 maanta la marayaa. Maalin kasta maaragtay dhibaato iyo qof dabada ka duleela iyo maaragtay iyo balaayo lagama baxee. Dowladdii dadkan maaragtay masaakiinta oo dayacana aruuri laheyd, maxaa tirahda, annaguna aan dalkii aan ugu noqon laheyd oo dalkii intay islaaxido maaragtay. Dad badan baa waxay leeyihiin oo siyaasiyiinta ah, haa, dadka dibadda jira haddaad isleedihiin dalkiibaan talayni islaaxiyaad soo noqonaysiin, taas macquul maahan. Haddana okay, haddayse taas macquul ahayn oodna dalkii islaaxi karin, siyaasiyiintoy, maxaa dadka u hor joogtaan? Waay tubada u surateen maaragtay aan dalkii oo aad tubada ugu dhuuqaydaan oo nin walba intuu maaragtay suud u gashaday oo uu dadkii maaragtay u hormaraa uu leeyahay anaa nabad iyo dowlad iyo kala dambeyn keena? Maxaad u leedihin oo dadka beenta ugu sheegaysaan? Walaalayaal, waad fashilanteen, fashilyuhaad tihiin nimanka Soomaaliyeed. 30 sano aad dadka iska daba wareejinayseen. Maanta ninkii 30 sano jira dagaalka markuu dhaca maanta waa 60 jir. Marka waxa weeye isku xishooda. Kii 60 jirka ahaana ayaa maanta waa 90 jirkaas, waaba sii dhimanaaba. Marka waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsataan, dalka ur u bixiya, isa qabsiga ka daaya. Dowlad kastoo timaado oon Xamar dhaafaynin ka dhaafa, dowladda ballaariya, maxaa tiraahda, dhinac isku raaca, wax isla wadaaga. Dadka maamul goboleedyada oo maaragtay hogaamiyaalka hogaamiye oo maaragtay in la yiraahdo madaxweyne, madaxweyne ka daaya magacaas. Madaxweyne ma ahan.
Nin maaragtay gobol maamula madaxweyne ma ahan, waa in guddoomiyaal aad tiraahdiin. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, caruuraha lagu xadgudbahayo ur ha loo bixiyo. Maxaa tirahdayay, dadka dabaddu waxay ogol yihiin bishii alaa qof inay $10 ay baxshaan, laakiin waxaa la rabaa nin rag ah oo nadaamiya lacagtaas oo dadka masaakiinta dib u dejin ugu sameeya oo maalgelin ugu sameeya. Waa malaayiin Soomaaliya banaanka jirta, maalin kasta, bil kasta 1 milyan ka badan ayaa la heli karaa. Ugu yaraan 100 reer ka badan ayaa guryana loo dhisi karaa, lana maalgeli karaa, qaaraankana markaas laga qaadi karaa. Marka ha isku qabsanina kursiga keliya oo madaxweynaha keliya ha u ordinine, meelo badanoo madax laga noqdo ayaa buuxda. Marka usoo maaragtay usoo jeesta inaad masaakiinta u gargaartaan oo dadka beeraha u fashaan oo nabadgelyada ka shaqaysaan oo dadka is haysta oo reer miyiga islaynaya aad maaragtay maslaxa dhex dhigtaan oo dacwada iyo diinta Ilaahay inaad gaarsiidaan oo dadka Ilaahay ka baqaan oo dadka inay xaaraam tahay in ay walaalkood dilaan oo maaragtay dadka qabyaaladda iyo qabiilka ku dagaalamahaya inaad u sheegtaan inay xaaraam tahay. Waayo dadka qaar badan aan aqoonin, dad badanaan diinta aqoonina buuxa. Marka inaad Ilaahay inta ka cabsataan, walaalayaalow, beero aana lahayn, geedo aana lahayn ayaan maalin kasta iyo daaro aana lahayn aan maalin kasta hoos fadhinaa. Calool xumo dalaadan lahayn dareenku joog waaye. Waxa weeye caruurtiinadii maaragta waxay naga dhexlaayaan ayagoo qaxooti ah, qaxootinimay naga dhexlaayaan. Walaalayaalow, dalkoodiina adinkaa ka jajabiyey. Walaalayaalow, nimanka siyaasiyiinta, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay maalinta qiyaamaha la hortaagan yahay waa idin haysanaa. Dalka haddaanan hagaaji karin, gacmaha ka taaga, waxaad tiraan dalka ma hagaaji karno. Iskala qaybsha kooxda maaragtay kursiga ku tartamay maahana koox kale maaragtay dadka dacwada ha gaarsiido. Dhaqaalaha aad kursiga ku bixinaysaan dadka dacwada ku gaarsiiya, dadka diinta ku bara, qabyaaladda ku dagaalamahaya. Aan waxaad samaysaan ii sheeg, waxaad samaysaan ii sheeg, maxaad tirahdee, kooxu dadka ha islaaxido, kooxu dadka dhulka ha u fasho, kooxu dadka maaragtay beeraha ha ku dhiirigelido, kooxu masaakiinta maaragtay guryaha ha u dhisto, dadka bacaha iyo maryaha yararka ku hoos nool oo ku hoos dhashay, wiilka bac ku hoos dhashay ee ku hoos koray, maxaad tirahdayay, oo aan iskuul helin, hadhow yow u naxayaa wiilkaas, yow u naxayaa cidow arkaba maaragtay gabo naagahana wuu kufsan, nimankana xabaduu ku dhufanayaa. Marka waxaa weeye walaalayaalow, wadanka ha u hoognina, dadkaasoo kale ha u loodnina. Maar dadku xishoodka way ka tageen, maaragtay xadgudub fara badan baa jira. Walaalayaal, inta isku xishootaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dalka haddaanan hagaaji karin oodna dhinac iskugu duwi karin, walaalayaalow, Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha waa idin haysanaa. Waxa aad ka cuntaan ama reerkiina aad ka siidaan ama aad ilmihiina ugu aroosidaan ama aad guryo ka dhisataan xaaraam qadcana waaye. Waxa aad ka qaadanaysaan xaaraam qadcana ayay idinka tahay. Inta hooyo masaakiin ah ay maaragtay bac hoosteeda ay ku noosha oo dhaxanta iyo roobka ay ku dilahayaan, oo ilmo yaroo Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay bac hoosteed ku dhalanayso oo se isbitaal lahayn oo se iskuul lahayn. Waxaa weeye walaalayaal, waxaad cunaysaan iyo daaraha aad dhisanaysaan oo maaragtay ilaa Turki aad daaraha ka dhisanaysaan xaaraam qadcana ayay idinka tahay. Xaaraam waaye waxaas. Ilaahay hortiisana maalinta qiyaamaha idin cafi mayno. Maxaa tirahday, kuwa qaxootiga maaragtay ku baabaa ama wadamada gaalada oo dalkooda u hiloobay, laakiin cabsida aad geliseen wadankii iyo sida iskugu dirteen ka cabsanahaya dalkoodii, waxaa weeye ma idin cafinayno. Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha oo la taagan yahay waa idin haysanaa. Ilaahay ka cabsada. Dalka haddaanan hagaaji karin, suudadka inta iska dhigtaan oo macawisiya shaarar yar iska qaataan, mujtamaciina dhinac ka raaca, gacanta ka taaga. Waxaad tirahdeen anigu wadankan waxba kama qaban karo. Maalintii lagu soo doorto lagu yiraahdo lagaama maarmo ha lagu arko. Markii horeba wax xaaraan ah u xusul duubtay. Waayo siyaasadda waxaa la yidhi qofka u ordo yiraa aniga maamulka la ii dhiibo, qofkaas waaba maaragtay waaba qofkaas waa laga dayriyey, waa laga dayriyey. Ilaahay agtiisa in loo dhiibana ma banaana, laakiin waa iska aakhirsamaan. Hadda waa la iska banaystay, wixii aan banaanayn ayaa la banaystay. Marka waxaa weeye Ilaahay inta ka cabsataan dalka noo hagaajiya. Haddaanan hagaaji karinna, walaalayaalow, iskaga taga. Walaalayaalow, gacanta ka taaga, Ilaahay ka cabsada. Daarahaas iyo beerahaas rag baa samaystay, rag baa maaragtay dadkoodii intay dheheen waxbaan idin qabanaynaa ayay run u sheegeen. Marka waxaa weeye annagana waa naqaxideen, istiil naqaxintii baa na daba socota. Meel kasta saasaa maaragtay iskugu dhaardhaaranaysaan, meel kasta khilaaf baad haysiin.
Caloolihiina iyo guryaha aad dhisanaysaan aad ka fakaraysaan, dalka iyo dadka ka fakari maysaan. Waayo dalka iyo dadka dad ka fakari lahaydeen, wax badan baa dalka u qaba lahaydeen oo aad qaba kartiin. Marka waxaa weeye walaalayaal, inta isku xishootaan ood Ilaahay ka cabsataan, ma garateen, ood Ilaahay ka cabsataan, wax badan wax badan ayaa dalka ka qaldan. Walaalayaal, masaakiinta xeryaha qaxootiga ku jirta ka fakara. Walaalayaal, waxaa ka fakartiin, maxaa tirahdayay, dalkeennii quruxda badnaa oo Soomaaliya. Waxaad ka fakartiin dalkeenna haddii dadku ay dhammaadaan oo dadku ay islaayaan, balaayo kale ayaa u haraya, dad jiri ah ayaa u harahaya. Marka ittaqilaa xaythumaa kuntum, meel kastaad joogtiinba Ilaahay ha laga cabsado Soomaaliyey. Siyaasiyiinta laska qabto, dumarka ka daba mashxaradayana isku xishooda. Maaragta dumar raggan siyaasiyiinta waxba idma wadaan. Waxa weeye waxay ka fakarayaan, nin walba wuxuu ka fakarahayaa, maxaa tirahdayay, aan ii sheeg, siduu guri ku dhisa lahaa oo saas oo kale oo maaragta oo maxaa tirahdayay oo maaragta uu lacagna ku uruursa lahaa. Waa soo shaqo tageen, waa soo shaqo tageen, laakiin shaqo xaaraan ayay soo doonteen. Habarta hooyada masaakiinta ah oo yaanyada iyo maaragta basasha ku iibinaysa suuqa, maaragta canshuurta laga qaado, inuu ka soo aruursado oo ilmihiisa u soo dirsado dibadda jooga oo guryo uu ku dhisto oo Kenya iyo Dubai uu uga dhista guryo iyo meesha la yidhaahdo Turki ayuu maaragtay nin la arka u tegey, ma garatay? Waayo hadduu dal hagaajina inuu mushahar ka qaato xitaa maba banaanaba, maba banaanaba mushahar inuu ka qaato dalka saasa. Inta hooyo Soomaaliyeed ay bac hoosteed ku noosha, bac hoosteed ay ku umule, oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay ku dhalan hayaan bac hoosteed oo waxba barasho aysan haysanin, ma banaana nin Soomaaliyeed inuu mushahar ka qaato maamulada, ma banaana. Waayo dalkan dad waxba u qaban karin, adeer iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag, naga hor wareega. Wejiyadiina xumaama nacnaye, naga hor wareega, waxba ma qabanaysaane, naga hor wareega. Waqtigaa naga dhumiseen ilaa iyo maalintan yareenaan qaxaynay, haddana qaxi wax la mid ah nagu wadaanay. Naga hor wareega, wejigiina naga hor wareejiya. Ilaahay ma ka cabsanaysaan, maaragtay, dalka iyo dadkana u naxin maysaan. Waxay tihiin gaajo ah oon dhargaynin. Naga hor wareega siyaasiyiinta Soomaaliyeed kulli all, waxa aad tihiin oo dhan naga hor wareega, naga hor wareega. Ninaan dalkiisa aan isbitaal free ah iyo iskuul free ah aan u samayn karin oon maxaa tiraahday aan wax uun u soo dhamay karin, dalka intaas la eg dhaqaalo culus baa soo gala. Waxaan idinka kali la'nahay, war intaad akoon caalamiya furtaan, annaga lacagtii diyaar la eh naga uruuriya, annaga lacagtii si sharaf iyo qiimo la nooga uruuriya, nabadgelyada ku sameeya, waxbarashada ku sameeya. 1 milyan oo Soomaaliyada bannaanka soo jira, qof la arkanta kaar loo sameeyo oo reference loo sameeyo ayaa lacagta laga uruuri kara, laakiin dadnimadeed ma lihidin. Shame on you baan idin leenahay, ma xishoonaysaan. Ilaahay kuwa inka kuwa hadda jooga kuwa ka khayr badanna Ilaahay ha noo soo saaro, dalkana u soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo dejiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinka rajaynayaa inaad share garaydaan oo nimanka siyaasiyiinta aad u geydaan. Fadlan nimanka siyaasiyiinta u geeya, qolalka ay ku jiraan ugu geeya, meelaha ay fafadhiyaan ugu geeya. Islaamaha Soomaaliyeedna kuwii dabadda joogana lacagay ururinayaan maanta dhan uun lacag uruurisay ku jiraan. Maxaa tiraahadayay, kuwii dalkii joogana meelahaasay kama mashxaradayaan, wax ay maaragtay ku mashxaradayaan nama garanhayaan. Kuwaana lacagay ururinahayaan maanta dhan, meelay lacag ku ururinayaan, halkaana laisku laaya, lacag uruuri waa aruuree. Waayahay, islayntii ma joogsani, ma joogsani, haddana bartii ka bilaabanaysaa. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la fakero, rag iyo dumarba in la fakero, oo nimankan siyaasiyiinta qori dheer oo maaragta farafaraqya leh in laskaga qabto, dhuunta laga geliyo. Ma dhergayana, dhuunta ka geliya, hankool dheer dhuunta ka geliya. Waxaan rajaynayaa inaad siyaasiyiinta gaarsiin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Dalkeennii baan u xiisnay, laakiin dadkaasaa naga hortaagan oo dalkeeni dib u dhac u keenay, dib u dhac. Caruurteennu waxaan doonaynaa inay adduunyada la tartamaan. Dal dib u dhac ah oo wixii joogaba isdilayaan, iscunaayaan, waa dad iscunaaya oo maaragtay iyaga dhanba waxay yihiin. War maxaa, war adduunyada waxaa la maamulaa, la xakumaa 200 oo milyan. Hindiya waa aragtay how many million people? Adiga maxaa tirahdee, Nigeria waa aragtay how many million people? Annagu maxaa nahay?
Maxaa nahay? 30 milyan xitaa ma dhamin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaas waa dadnimo xumo, dadnimo xumo ay kusoo wada koreen waay. Mid la arka sida loo lahaa canjeelada ukeen gabadha walaashiisa loogu abiyuusayay ayuu halkaas soo taagay. Waxbaan maamulayaa. Muxuu maamulayaa? Nin gurigiisa iyo ilmihiisaba ka adag oo dul qaadan kara ma jire. Allow aday ku leedahay, allow aday ku leedahay. Ilaahow dalkeenni faraj u fur oo mid khayr qaba u soo saar. Waan idin salaamay. Share gareeya, subscribe-kana saara, asxaabta gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.